Guddiga gacanta ku haysa dibudhiska dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa deeq sibidha ku wareejiyey maamulka sare ee dugsigaasi iyo shirkadda gacanta ku haysa dibudhiska dugsigaasi oo baryihii u dambeeyey lagu waday dayactir si iskaa wax u qabsa ah. Guddiga gacanta ku haysa dibudhiska dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco oo ka hadlay munaasabadan lagu wareejinayo deeqdan sibidhka ayaa ugu baaqay ardaydii hore uga baxday dugsigaasi inay ka soo qayb qaataan dayactirka dugsigaasi oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn gobolka Togdheer.
Annagoo ah guddidii dibudhiska dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim, aanu doonaynaa inaan halkan ku wareejino maamulkii dugsiga Sheekh Ibraahim sibidh qiyaastiisu tahay 30 midh oo aan ugu talagalnay guddida dibudhiska Sheekh Ibraahim inay kaga qayb qaataan howlaha dibudhiska iskuulka saaka laga bilaabayo. Waxaanaan doonaynaa inaanu halkan fariin uga dirno cid walba oo muuqaalkaygani gaadho oo Sheekh Ibraahim ku abtirsata inay ka soo qayb qaataan hawsha iskuulka. Iskuulka kollow baahiyo badan buu u baahan yahay. Waa meel intaasoo qof ku soo xaroonayaanoo baahidiisu waa maalin leh, waa sanad leh, waa bil leh. Marka waxaan doonaynaa in kastoo cid kastoo codkaygu gaadho oo Sheekh Ibraahim ku abtirsataa inay kasoo qayb qaato hawsha dibudhiska dugsiga.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa sibidh aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadanno ka guud ahaan wejiga koowaad ee dibudhiska iyo dayactirka dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxaan u baahanay maanta in qof kasta oo ka baxay dugsiga Sheekh Ibraahim inuu kasoo qayb qaato dayactirkaas, oo qofkii wax kusoo taraya, qofkii lacag kusoo taraya, qofkii qaaran kusoo tarayaba inay kusoo diraan akoonada iyo lambarada insha Allah shaashada ka muuqda.
Waxaan halka ku wareejinaynaa 30 xabo oo sibidh ah. 30-kaa xabee sibidhkaa waxaa soo wareejiyey guddoomiyaashii iskuulka soo maray, iyagoo ugu talagalay inay noqoto barbiliga koowaad.
Fariintaan u diraya waxa weeye ardaydii meelo kala duwan joogay daafaha caalamka ee Sheekh Ibraahim ka baxay ilaa iyo 2020-ka aynu maanta ku jirno, ilaa iyo waagii uu dugsigaas Sheekh Ibraahim ardaygii koobaad la qoray, inay ka soo qayb qaataan hawshaa dibudhiskee socotaa. Ma aha uun intaa inaan ku dadaalkayga ku joojinayno, waa barbilow.
Ardayda dalka joogta iyo dibaddiisaba kale iyo Afrikadan kale, jaamacadaha iyo waxbarashada iyo shaqada ku wada maqan, in dugsigii aynu ka bilownay bilicdiisii, shaqana aynu ka bilownay, akoonnadiisana sidaa uu Khaliil sheegay iyo lambaradiina baraha bulshada ku wada arki doontaan. Qof walibana wuxuu heli karo uu akoonnada lambarada kusoo diri doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo maamulka shirkadda gacanta ku haysa dibdhiska dugsigaasi ayaa u mahadnaqay dhallinyarada isxilqaantay.
Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa, waanan idinka guddoomay bilowga qaadhaan loo ururinayo si dugsiga dib u habayntiisa ama bilicda soo celinta bilicdiisa looga faa'iidaysanayo amba ay ardadu dib ugu habaynayso. Waxaa ka horeeyey dhaqaalo 4,000 iyo dhowr boqol oo dollar ah oon hadda gacanta ku hayo oo ay ardayda ku sugan dugsigu ay qaadhaan ahaan isaga ururiyeen. Intaa wajahadda kharashka ku baxaya oo hadda guddoomiyihii kambaniga ama shirkadda heshay qandaraaska Mabruuk oo uu hadda bilaabayo, lacag ku dhowaad 5,000 oo dollar ayay kacaysaa. Marmarka dhigistiisa iyo maxaan idhaahdaa shabiga oo loogu talagalay, shabig adag oo loogu talagalay inuu maaragtay aanu ku ilaalino beer loogu talagalay in wajahadda bilic loogu sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dhammaan ardaydii ka baxday dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim oo caalamka ku filaqsan, gudahana joogta oo shaqooyin kala duwan oo aada u ballaadhan ku jira. Waxaan ugu baaqayaa inay ardadaas ay dugsigoodii dib ugu soo celiyaan dhaqaale si maaragtay dugsigii dayaca ku jirana looga biiyo, bilicdiisana kor loogu qaado, si maaragtay uu ula tartamo dugsiyada la midka ah. Bilicda koowaadna waa in la qurxiyo gudihii oo marmar la dhigo, balaadka lagu bilaabaya saak ee wajahadda in lagu dhammaystiro. Gudihiisuna waa ballaadhan yahay. Lacagta lagu qiyaasayna lacag yar maaha, dhowr iyo 20,000 oo dollar bay kacaysaa. Secondariga gudihiisoo keliya aanu qiimaynay.
In maanta dee shaqada la bilaabo, iskuulku waa u baahan yahay qurxin badan iyo hagaajin badan iyo farsamo badan buu u baahan yahay. Dee maalmihii khayrka qabteenna waynu joognaaye, ardaydii iskuulka wax ku soo dhigatay dee kolley way gaadhaysaa Kumayaal kun bay gaadhayaan oo dee meel kasta way joogaan. Iskuulka laga soo qayb qaato oo qof kastoo meel kasta jooga u damqado iskuulka oo wax ku soo taro. Annaguna alxamdulilah wixii taalkayaga ah waxba ka xistiimayna, waa insha Allah iskuulka waa hagaajinaynaa, ama farsamo ha ahaato ama si kaleba ha ahaato.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.